Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kulan kula yeeshay golayaasha qaranka ee guurtida iyo wakiilada aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu si rasmiya uga hadlay wararka ugu dambeeya ee haatan isa soo taraya, islamarkaasina ku saabsan sida wadamada adduunku ay uga falceliyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, oo ah kii ugu horreeyey ee waddan ka tirsan Qaramada Midoobay uu siiyo. Islamarkaana madaxweynaha Somaliland waxa uu si toosa ula hadlay wadamada ku baaqay dagaal ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in jawaabta Somaliland ee ku aadan wadamada ku baaqaya dagaal ka dhana Somaliland aanay noqon doonin mid ku salaysan caadifad iyo seeflaboodnimo, balse ay ku dhisan tahay xikmad siyaasadeed, difaac qaran oo midaysan iyo diblomaasiyad caqli iyo mas-uuliyad ku dhisan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kale ka hadlay qiimaha aqoonsiga ugu fadhiyo shacabka Somaliland, isagoo yidhi: "Aqoonsiga hadiyad laysuma siiyo. Waxaanu u soo galnay halgan dheer. Waxaa lagu kasbadaa xilkasnimo, xasilooni, hannaanka dimuquraadiga ah ee aanu hirgelinay, dowlad wanaag, dhiirigelinta ganacsiga, suuqgeynta suuqa xorta ah. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeedaba, waxaana ay door muhiima ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed," sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay, islamarkaana si rasmiya madaxtooyada Somaliland, inkastoo weli muuqaalkii aanay baahin, haddana qoraalka ay ku sheegtay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu u caddeeyey in jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland aanu cidnaba khatar ku ahayn, balse aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland ay yihiin xuquuq iyo doonis shacab, taasina ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ummadda Somaliland ay u rabaan si sharaf, nabad iyo ammaan leh oo ay ugu noolaadaan dalkooda. Islamarkaana madaxweynaha Somaliland ayaa maanta hadalkan waxa uu ka sheegay xog waran uu u sameeyey saddexda dhadhaar ee qaranka, kuwaasi oo ah golaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, islamarkaana golayaasha kala duwan uu madaxweynaha Somaliland ku casuumay. Warkani waa kii ugu dambeeyey, islamarkaana muuqaalka waxaad goordhow kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Jabuuti waxay si cad u sheegtay in aanay raalli ka ahayn aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland lix jeer ka weyn tahay dalkan, dad ahaanna ugu yaraan shan jeer ka badan tahay. Haddaba waddankan yar ee ku yaala geesta bari ee qaaradda Afrika muxuu ku diidan yahay aqoonsiga Somaliland? Sababaha ugu waaweyn ee lagu tilmaamo in Jabuuti ay uga soo horjeedo ictiraafka Somaliland waa kuwo siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiiji. Aan ku horrayna ee dhanka istaraatiijiyadda amaba geopoliticska, juqraafi dhuleed, waxa ay ku taalla Jabuuti mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ku yaalla adduunyadan aan ku noolnahay. Marinbiyoodka Baab al Mandab ayay Jabuuti u tahay meel xudun muhiima. Waxaa xusid mudan in halkan ay ku yaalaan saldhigyada wadamada ugu waaweyn adduunka uguna dhaqaalaha badan dabcan, sida Maraykanka, Shiinaha, Jabaan oo lagu tilmaamo ka saddexaad, islamarkaana saldhigga military ee keliya ee meel ka baxsan dhulkiisa uu ku leeyahay Jabuuti, Spain, Talyaaniga, Faransiiska hore u joogi jiray, Jarmalka iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale saldhigyo kale iyo xarumo military ama garoomo diyaaradeed ayaa ku yaala oo ay adeegsadaan militariga dalalka adduunku sababay istaraatiijiyadeed darteed. Wadamadaasi oo dhan waxaa Jabuuti iskugu keenay waxa weeye goobta istaraatiijiga ah ee Ilaahay dhigay oo ah marinbiyoodkaasi Baabalmandab. Waxaana xusid mudan in wadamadaasi mid waliba uu joogo goobtaasi inuu ilaashado danihiisa dhaqandhaqaale, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkaasi maalin walba ay maraan dhaqaale lagu tilmaamay 3 ilaa 9 bilyan oo dollar, taas oo sanadkii in ka badan trilyan dollar amaba 1000 bilyan dhaqaalaha halkaasi maraya uu ka badan yahay. Sidaasi darteed waddan waliba waxa uu doonayaa in uu saameyn ku yeesho oo aan lagu dhibaataynin danihiisa halkaasi ee dhaqaale iyo siyaasadeed, islamarkaana aan isaga lagu handadin. Sidaasi darteed ayay Jabuuti halkaasi ugu sugan tahay Somaliland. Waxaa xusid mudan in Jabuuti ay deris la tahay oo dhanka dhulka marka la eego Ay isku xigaanba sida maabka idinka muuqata. Somaliland dekedaha Saylac iyo Berbera, Laasqoray, eriyadaasoo dhan, Lughaya, Xiis, dhulkaasoo dhammi waxa weeye gacanka Berbera amaba Gulf of Aden sida adduunyada looga yaqaana, gacanka Cadmeed. Taasi darteed, haddii dekadahaasi iyo dhulkaasi uu noqdo mid istaraatiijiya, dabcan wadamo badan oo kaleo adduunkiina ay soo degaan, saameyntii Jabuuti ee gobolku waxay noqonaysaa mid aad u daciifta oo yaraata. Qodobka koowaad waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay ka hortagga daciifnimada saameynta Jabuuti ee gobolka Geeska Afrika, oo door weynna uga yeelay siyaasadda ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Ururka Jaamacadda Carabta, midka Midowga Afrika. Marka laga yimaado danahaasi istaraatiijiyadeed, waxaa xusid mudan in tartanka dekeduhuna uu meesha door weyn ka qaato. Dekadda Berbera iyo dekadda Jabuuti wax badan iskuma jiraan. Haddii Somaliland la aqoonsado, waxay helaysaa maalgelinno dheeraada oo caalamiya, iyadoo si toosa ula tartamaysa midda Jabuuti oo ah tan iyadu ganacsi ahaan ugu weyn ee ku taalla gobolka. Dadka ka faallooda siyaasadda juquraafi dhuleed waxay tilmaamayaan in tartankaasi dekadaha uu saameyn weyn ku yeelan karo dekadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan in waddanka Itoobiya oo isagoo aan bad lahayn, Jabuuti ay tahay isha keliya ee u furan amaba ay dekad u tahay waddankaasi dhan, oo keligeed waxa badeecadaha ugu badan ay ka soo dejiso. Inkastoo mararka qaar dekadda Berbera ay adeegsatay Itoobiya, haddana waxay ku tiirsan tahay dekadaasi Jabuuti, taasi oo haddii ay Berbera hesho maalgelin, islamarkaana maalgelino dheeraadoo badani ay soo galaan, hoos u dhigi karta saameynteedii waddankaasi Jabuuti uu ku lahaa. Aqoonsiga Somaliland, Jabuuti waxay u aragtaa waddan kale oo soo kordhaya oo saameyn ku yeelanaya siyaasaddii adduunka ee iyadu Soomaalida ku mateli jirtay, maadaama istaraatiijiyadeeda sarraysa ee caalamka iyo goobta ay ku taallo ee isku xidha Baabal Mandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadan uu u yeelay muhiimadda ay leedahay. Kolkaa waxaan odhan karnaa qodobada ugu waaweyn ee Jabuuti ay u diidan tahay in Somaliland ay ictiraaf hesho waa ilaalinta danaheeda dhaqaale iyo istaraatiiji, ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xidhiidhka ay la leedahay oo iyadu ahayd midii hirgelisay 2000, iyo cabsida ay ka qabto saamayn goboleed iyo mid amni. Ururada waaweyn iyo madalaha caalamiga ah marnaba Jabuuti ma ay qarsan in ay si cad uga soo horjeedo aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxay ka sheegtaa golayaasha waaweyn sida Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD oo ay ku leedahay saamayn weyn, Qaramada Midoobay, iyadoo si gaara ugu qabata shirar dibu heshiisiineed Soomaaliya, hadallo rasmiya oo madaxweynaha iyo wasiiradu ay sheegaan iyagoo ku celcelinaya inaanay aqoonsanayn Somaliland. Jabuuti keliya kagama ay hortagin ictiraafka Somaliland in ay sheegto in aanay iyadu aqoonsanayn, balse mar walba waxay si dhow isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqa Somaliland, iyadoo mar walba sheegta in aanu wadanno xaq u lahayn inuu ictiraafo. Xitaa ictiraafkan ugu dambeeyey ee Israa'iil waxay ahayd kuwii ugu horreeyey ee sida weyn uga soo horjeedsaday. Waxaa xusid mudan heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in Jabuuti lafteedu ay Itoobiya u soo bandhigtay dalabyo kala duwan oo ay ugu sheegayso in ay ka baxaan heshiiskaasi is-afgarad ama MOU-ga si ay iyagu u siiyaan deked, taasi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah iskudayadii ugu halisaha badnaa ee soo wajahay doonista aan libiqsiga lahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doonayso inay kaga mid noqoto bulshada caalamka. Somaliland aad bay uga weyn tahay Jabuuti. Waxaa lagu tilmaamaa inay nolol ahaan ka jaban tahay. Inkastoo ay Jabuuti haysato ictiraaf caalamiya, islamarkaana ay hesho deeqo dibadeed oo isdabajooga, haddana nolol ahaan Somaliland ayaa lagu tilmaamaa inay ka jaban tahay kana xorriyad badan tahay. Ka qaybgalka bulshada ee dhanka siyaasadduna uu yahay mid aad u furfuran, iyadoo saxaafaduna door muuqata kule gudaha Somaliland. Jabuuti dhankeeda dakhligu waa mid sarreeya, balse noloshu waa mid qaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa in siyaasaddu aanay furfurnayn, hal xisbi oo keliya uu saamaynta leeyahay, islamarkaana uu weli waddanka ka taliyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 1999-kii qabtay talada dalkaasi, iyadoo 26 sanno uu ka talinayo dalkaasi, kana dhigtay mid ka mid a madaxweynayaasha Afrikaanka ee ugu taariikhda dheer. Intii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland waxaa iska soo bedelay hogaamiyeyaal badan. Markii uu talada dalka Jabuuti qabtay, waxaa madaxweyne ka ahaa Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Rayaale Kaahin ayuu la dhammaystay, sidoo kale Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cero oo haatan kursiga ku fadhiya. Taageerayaashiis waxay tilmaamaan in Madaxweyne Geelle wax badan ka qabtay kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka, korontada iyo koboca dhaqaale ee Jabuuti, sidoo kalena uu amniga wax badan ka taray tan iyo intii uu joogay. Aqoonsiga ay Somaliland raadinayso ee ay Jabuuti haysato wax badan ayuu ku taray Jabuuti gudaheega. Mashaariic horumarineed ayay ka qabteen dalalka saaxiibada la ah.
Kuwaasi oo aanay Somaliland jaanis u helin, islamarkaana ilaa haatan ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hortaagan markay noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha dadka oo aada u liita marka loo barbardhigo Jabuuti, meelo badan oo ka midana lagu tilmaamo in kaabayaashaasi dhaqaale ee ay Jabuuti ka helayso wadamada adduunku ay u suurtageliyeen oo ay Somalilandna aqoonsi darro ku weyday arrintaasi.